Moogta Habar Jeclo, caruurtiina inaad cuntaan weeye. Hadda dib isu cuntaan idinku waay dheh. Idinkoo halkaa jooga ayaad nin basaasa oo duurka ku jira oo buuraha saaran baad intaad u cararteen ka soo dejisateen. Maanta marka inuu idinkii dab idinku soo jeereeyo waa wax la sugayay. Maleeshiyaad baad tihiin. Annagaa niri qaramee, annagaa niri meesha baabi'i. Haddaa rabtay inaanu heshiis nala galno, annagaa amarkaa soo siina Cabdiraxmaan Cirona, annagaa amarkaa soo siinay oo uu naga dambaynaya. Ha, maxaad marka la qaylinaysaa? Waa laydinka tashaday, go-aan ma lihidin, meeshaasaad u joogtaan. Shacab baanu idinka dhigaynaa, xoolaha iyo ariga iyo xaafadahan annagaa idin waardiyeyna, haka baqinina, SSC baa idin waardiyeynaysa. Waa hadal, waa run kama rays. Ha, war garaaca balshaashada garaacanayo, xaqaa lagu adimaya meeshan, baadil iyo xaq baa laga hadlay. Habar Jeclo marka Boqor Buur Madow mashruucii horena Habar Jeclo iyagaa kusoo qaatay oo dhaqaalaha kusoo qaatay oo kala diray oo waxa weeye halkaa aakhiro u dhaadhiciyey inay maanta hoos u ooyaan oo yidhahdaan nalama qaramaynayo, hubkaa nalaga qaadi maayo iyo wa iska caqayliya. Ha, odayaashoodii baa xoogaa xoogaa loo qoray, 5000 baa loo qorayo, qaarba meel bay la tageen. Waxay leeyihiin hubkii baynu idinka iibinaynayo, xoogaa baa laydin siinayaa, waxbaa laydin waxaasaasaa loogula dhex wareegay. Waa shaqaa socota, shaqo weyn baa annaga xagga iyaga ugu socota. Ha u socoto hawshu, nimankan meesha ha ka baxeen. Yaa aad u weyn, aad u sooma soo dhaweynayno. Meeyo kuwii qalasyadii meesha ma joogaan miyaa talo? Inagu waynu soo dhaweynaynaa. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, sharaashada garaaca, garaaca. Ha, waynu ku taageersanna. Waxa weeye danteennaa ku jirta, hawsheennaa ku jirta. Cabdiraxmaan Ciro isagaa yidhi aan idinla hadla, annaguna waxaan niri shuruudaha fuli. Maxay markaa Habar Jeclo la qaylinaysaa, la ooyeysaa? Oohinta Yusra Harta iyadoo awalba waxba ma ay haysan oo afar gaadhi bayso iyo afar qori oo ah ka intaa hadday kula shuraakeynayaan, daa kula shuraakeeyeen wuxuuda iyagaa. Wuxuu waxa weeye waa tiyoo lax qalatay bay kaga dhigayaan iyagu ya. Laakiin waxa weeye qoladan meesha kaloo qaylinaysa Habar Jeclo waxaa loo soo wareejiyey dowladdan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro, odaygan masalaha jooga lama dhaqangelin. Waa 20 saac ka hor, waa saaka subaxnimadii baa lasoo geliyey fideogan. Maaha war beena, maaha war fake news, waa war sax, war sax waaya. Beesha Arab iyo Sancaani iyo maxay ka cabanayaan marka? Iyagoo laftirkooda waxay ka cabanayaan nimankani way jireen waktiga iyaga laftirkooda jabhadaana ama ciidan madaniya way ahaayeen. Waxa ay macnaha wixii maalintii markii la kala dirayeyna way joogeen. Hadda meesha maxaa soo baxday? In qoladii Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa iyo faamiligiisa iyo kuwii jeetidhisay isku sheegay in iyagii loo waxa weye dhaqaale la siinayo, wax loo furay, shandadu u shaqaynayaan. Waxa weeye qoladan Arabka ana ay ka maqan yihiin qaybta dacaamka ah. Ile meeshii waa wada, ile meeshii cid walba madani way lahayde. Maxaa qoladan ku gaara marka? Iyagoo kuwani madaniga bay lacag qaataan, lacagtooda la siiya. Dee Arabna xoogaagiisa ha qaata, maxaa loogu diidaya? Waali wuxumee meeshu macnaha waxaa ka jira si saxa dadka inay magaranaysa ugu cadaalafadaan wey, waa sax. Marka halkaa wey, halkaa wey waaya, aan ka tago, aan ka tago. Marka halkaasay maraysaa horta meeshana. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee seexday ee hurdana waa nin fashilmay, isagu wax uu hayo male, war iyo wacaal wallaahi meel uu joogiyo jaana celin male, isagoo iska qoslayo dhaka xiiran baan meelaha ku arka. Ha, waaye, waaye. Bal haddaba suga meesha laakiin lagu jabay oo baashu ay ka dawaqday baan idiin sheegayaa. Suga meesha, anaa idin maqashiinaya. Tiimkan meesha jooga iyo dowladdan Garxajisay meesha joogta Soomaaliya heshiis la galeen. Annaga Soomaaliya way nagaga horeeyaan. Waan idin maqashiinayaa daba, bal aan sababta idin maqashiiya. Baasaboorkii maalin dhoweyto waxaa lagu soo rogay qof kastoo Itoobiya aadaya inuu fiisa soo qaato. Waagii hore Itoobiya kama jiri jirin, kama dhici jirin. Xaggay ka timi? Meeshay ka timi waan rabaa inaan idin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego arrin Muuse Biixuna uunan samayn, Siilaanyana Allah u naxariista aanu samayn, oo dowladdan Garxajisa ay samaysan. Dowladda Garxajisa markay fashilantay ee amnigii ku fashilantay ee meeshii ka baxday ee ay saqiirtay bay waxay eryanaysaa laba wiiloo TikTok ka qayliyey iyo dad meelaha taagtaagan bay ka hadlayaan. Waxoodii oo dhan intaa unbay ka hadlayaan, say dadka u wareeriyaan kuwan meesha jooga oo dee waxaan TikTok laga dhex qaylinaya ay isugu dhex walaaqaan. Ile meesha waa la arkaa, ammaankii baad aragtaa inuu mindi baa lala ordayaa, qof walba mindi baa qaadanaysa. Arrinka ay sameeyeen baan rabaa iyo heshiiska ay Soomaaliya la galeen. Bal dhegeysta, Si haddaad gacan banaantihiin, si wanaagsan u dhegeysta videogaas. Been ma aha. Ay sheegayaan waa Somaliland Development, midna waa kan Soomaaliya oo caadiga. Cabdiraxmaan Caynte weynu naqaanaa, waa nin ka mida ama madaxa sare ee ka mida, ma garanaysaa, ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh baan u magacaabay. Waxa uu qoladan commissionka ee Somaliland u sheegay inay jirto lacaga badan oo halkan yaala oo madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixin aanu qaadin, ninka la leeyahay Siilaanyan oo aanu qaadin. Dowladdan maadaama ay tahay dowlad dacaamka ka shaqaysa oo iska baahan oo waxa weeye iyadii oo dhan, ma garanaysaa, faraha nuugaysa, dee way iska qaadanaysaa. Sidaa la adligeed kooxdan ay dirsatay, heshiiskaasay la galeen. Cabdiraxmaan Caynte wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciraha masalaha jooga, dowladdan masalaha joogta, u taga oo waraaq ka soo saxiixa. Ma aha been. Xitaa wariyuhu waa warey Hargeysa jooga, Somaliland Hargeysa joogo, nin deegaanada kasoo jeeday. Ma aha war aan xagga iyaga ka yimi, war aan anagu soo gudbin ma aha. Newskani in ay qolada commissionku Soomaaliya la xiriireen oo weliba isku soo waafaqeen. Haddeerna waxaa laleeyahay odaygan masalakaas ay wax marayaan meeshan. Waxa weeye dee halkaa dee laydinkama sheekeyn karo, laydinkama sheekeyn karo. War idinka laftarkiina waad haysaa, laakiin anigu waa idiin iftiimiyey sida wax u socdaa. Waayahay, ilmaadarayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga, waxaan rabaa inaan waxa weeye maalmahan waa iska yara mashquulsanahay, mashquulka igu badan oo meeshan dee inta badan asxaabtu halkan waa qolka waa furnaan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr laba waxyaabood idinku daro. Meeshii waxa weeye Calmiska, buurihii waa lasoo afjaray. Maanta ciidamadu hadda deegaanadii ugu dambeeyey bay maanta gaadheen. Wax deegaan oo ka dambeeya male marka laga reebo inay kormeer guud iska sameeyaan maahan, laakiin meel dambe oo nimankaasi ay joogaan male. Meeshii ugu dambeysana maanta laga takhalusay. Deegaanada horeba dee shalayba ciidamadu waa gaadheen, laakiin sifayd guud baadhitaan inay ku sameeyaan, miinooyinka baadhaan, saldhigyadii ay lahaayeen si fiican loo daraaseeyo, qoladii beesha caalamka ay imaanayso, halkaas unbaa laisla maraya. Halkaasna waa soo afjaranta. Calmiskii waa ku daayey, buurihii dagaalkii ka socday Calmiska waa ku daayeen, waa gabagabo. Qorshaha kale waa meel buu yaalla oo sekanka ah meel buu yaalla, laakiin Calmiski waa ku daayey. Dagaalkii halkaa nagaga furnaa wuuna daayey, hawshaasi waa naga xidhanta. Waaya, waxaan usoo noqonayaa oon rabaa inaan kelmad idinka iraahdo. Berrito magaalada Taleex ee caasimadda gobolka Xaysimo waxaa tegi doona madaxweynaha ruuxiga ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo muddo 2 maalmood oo Boocame ku sugnaa. Halkaa dadka shacabka kula kulmay, waxgaradka, cuqaanka, aqoon-yahanka intaba iswaraysteen. Taleex berrito aad baa loogu soo dhaweynaya sida la filayo. Taleexna waa meeshii lagu aasaasay ama ay dhibdibada loogu taagay maamulkan hadda jooga ee SSC Khaatumo, oo meeshii uu kasoo bilowmay. Berde Khaatumo oo ahaa berdihii lagu dhisay yaa ayaa berrito runtii waxa weye lagu soo dhaweeyay. Macnaha goobaha maxaa la dhihi jiray, hebel gadaftale miyaa la dhihi jiray? Ha ma garanayaan dadka reer Taleex baa lagu soo dhaweynayaa. Runtii aad baa magaalada loogu soo dhaweynayaa. Sanaag buu tegayaa, waxa weeye ilaa iyo furimaha hore ee ciidamadeenu joogaan buu tegayaa madaxweynuhu. Howl ballaaran baa soo socota. Madaxweynuhu labuu isku wadaa, dhiirigelin iyo inuu ciidanka u kuurgalo arrimahan waxa weeye hadda military iyo tallaabooyinka military aanu rabno inaanu dhowaan ku dhaqaaqno. Waxa weeye qeyb bay ka yihiin iyada laftirkeeda dardargelinteeda iyo qorshaha socda bay ka mid tahay, laakiin madaxweynuhu inuu dadka shacabka waraysto oo ay sarkaanna waa arrin muhiim oo lagama taabtaan, waa lama taabtaan. Ha waaya, hawshaasaa socota, hawshaas socota. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Sidaas aynu isku ognahay. Wixii warbixina oo dambena waan idinla soo socodsiin doonaya akhbaaraadka, ma garata? Waaya, Galoolow adeer, waan ku salaamayaa. Wallaahi waa waxa weeye wax badan ba ha aad baan kuu salaamay. Soo dhawow adeer. Ma saaran tahay horta mise ma joogtid? Mar hore aad soo qabsatay, raalli haw. Ma joogtaa horta, Galoolow?
Haddii ninkaa lasoo qabtana waa lasoo qabta.
Galoolow.
Ma xoog sheegto, isaaq u kala dambeeyaa, wuu is ixtiraama, laakiin ma jirto meesha xoog iyo dagaal.
May, ma jooga adeerkii, ma joogaan malaynaya. Qofka lu dhegeysanayaa. Waaya, war aad baan idiinsii salaamayaa ilma adeerayaal, khayr baynu isku ognahay. Wixii cusubna waa idinla soo socodsiinayaa. Aniga laftarkaygu de wardoon baan tagaayo meesha inta badan hadda ma joogo, laakiin intaan maqanahay warar baan ku maqanahay, warar baan ku maqanahay. Marka halkan haddaan joogo dee telefoonka waxa weeye dee waxba kalama socon karo. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan isku ognahay. Wareedha waa idinsii salaamayaa, ma garateen ilma adeerayaal? Aad baa u mahadsantihiin intiin shaashada garaacays. Garaad, waa ku salaamayaa. Xaaji Ibraahimow, adna aad baan kuu salaamay. Waddadaa saaran tahay aan filayaa inaad aad u weyn. Qolooyinkoodii commissionka ahaa ay Waxaa jirta horta lacag inta badan lagu caawin jiray markay doorashooyinka iyo gelayaan oo dowladda Soomaaliya lasoo marin jiray. Lacagtaa markaa Muuse Biixina berigii waa diiday, Siilaanyana waa diiday. Lacagtaas qiyaas ahaantii anigu hadda ma hayo cadadkeeda, laakiin lacag adugu way taallaa lacagtaas. Lacagtaas muddo badan bay xanibnayd. Sidaa la adligeed ninkan Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu yimi oo de nin hadda Soomaaliya iyo Jabuuti aad ugu furfuran yahay oo ay hadda ma garanaysaa ninkii special envoygiina ay magacaabeen oo doonayaan inay Soomaaliya wadahadal la galaan. Lacagtii bay ma garanaysaa hunguri ka galay. Cayntina wuxuu yidhi waanu ogolnahay, waa sax, idinku madaxweynihiina horena ma qaadan. Hadda marka wuxuu rabaa oo ku yidhi odaygan Cabdiraxmaan Ciro waraaq ka soo saxiixa in ma garanaysaa arrinkaa laydiin fasaxo. Nairobi bayna tageen oo halkaasaa lagu kulmay. Marka hadda kusoo noqoshadii magaalada Hargeysa unbay hadda u yimaadeen oo kusoo noqoshadii bay hadda Hargeysa u yimaadeen oo ma garanaysaa arrinkaa in la dhaqangeliyo ah. Marka garad waa sidaa arrinkaas. Muud baan ku geliya, ka soo baxa, xoogaa buuq waa ka agbaxaya. Ma maqlaysa?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka lacagtu inaad waa sidaa. Caynta wuxuu yidhi dhaqaalaha waa laydiin fasaxayaa ee Cabdiraxmaan Ciro ha soo saxiixo. Marka waa kuwan iyagu leh Cabdiraxmaan Ciro si dabinkan ma sidii uu ku dhaco ma laga yaaba, maadaama uu diblomaasi yahay, wax saas oo kugu daba daray.
Abi Axmed isaga safarkiisa Xamar iga sii war.
Berri buu imaanayaa baan maqlay. Waa kolley maanta boorarkii iyo wixii baa la taagay. Heshiiskiina waa tii la gaadhay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka mid noqdaan kuwa Soomaaliya imaanaya, waa tii la saxiixay.
Waxaan leeyahay bad buu
Berri baan u malaynaya saada ma hubo wallahi markuu imaanaya, laakiin wuu imaanaya, wuu imaanaya ya.
Saylac buu ogolaaday baan leeyahay, maxaa ka jira?
Ne waa la saxiixayaa baan maqlay arrinkaa. Cabdiraxmaan Ciro de wuu ogol yahay hawshaas hadda saas xantaa way soo gaadhay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay tiri meeshaas meel la siinaya maaha, laakiin qalabaynta iyo waxaas iyo dowladda Soomaaliya waa bixinaysa dhaqaalaha, meesha waa la dhisayaa. Marka kabacdina dekad ay wax kala soo degaan oo ay isticmaalaan unbay noqonaysaa, laakiin de ma garanaysaa iyaga xaggooda. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogana wuu ogol yahay hawshaas, waa socotaa. Marka wax badan baa qoladan reer waqooyiga laga qarinayaayo, nimankii hore systemka ku jira iyo ma garanaysaa filin kala loo jilayaayo, waad aragtayo. De waxyaabo badan ba isaa la isloo dhex wadaa, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Xantaa waan maqlay in Saylac la karkarinayo, dowladda Soomaaliyana hadda way saxiixaysaa saan maqlay. Xantaas waa jirtaa, laakiin inagu indhahaynu ku haynanayo de wixii soo cusboonaada mar walba dadka inagu xidhan iyo asxaabta halkan inla joogta dee runtaynu u sheegnaa wixii jira aynu ognahay, waxba kuma darayno. Anagu waanu maqalnay, laakiin wixii ka soo kordha waynu eegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, galgabnimo. Arrintii Ceerigaabo ee waad maqasho maaha? Maalinta ya habeen hore markuu jaaliyadda Ingiriiska la hadlayay Suldaan Saciid, waad maqashay clipkaa, waad dhegeysatay soo ma?
Maya, waa hadalku.